Wuxuu ku soo qaaday inuu aabbaheed yahay ninka.
Sax.
Laakiin aabbaheed mee ninkeedu ahaa.
Sax.
Dabeete gabadhan dowladda ma dhihi karta ilmahana dhale.
Sax.
Ilmahana
Asaaba dhalay, iyada laftirkooda asaaba dhalay.
Ya.
Ilmihii abuu Ilmihii asaaba dhalay ma iyada
Awoow ku waday.
Ilmaha uu dhalay ay ka mid tahay, ma fahmi?
Sax, waa gartay.
Hadda marka waxaan raadinayaa ninkaan raadinayaa.
Sax.
Wanaajiista waxaa bilowday inaad iskoobayso, jaabka gacmaha gashato, aad soo qaadato dharka kugu xiran yooyo, aad tidhaahdo aniga aad iska duubto, heeso iska duubto. Yah, filinkaas maxaa waaye? Aa, gabadhan gabadh sheeqaali og tahay.
Haa, gabar shiiqaalo waay.
Sheeqaal baa tahay?
Haa.
Foos maxaa sutiin?
Foos isma garanayn.
Aa, waaya sukan sheeg magacaaga saddexaad.
Magacii waxaa la dhahaa Farxiin Maxamuud Cabdi.
Farxi Maxamed Cabdi, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay shiiqaalaan u dhashay, reer Qudub.
Ree Oqudu baa tahay, ree Samatar maa tahay, ree Diin Xaaji maa tahay, Cabdalla maa tahay? Ya.
Reer Samatara ah, reer Sheekh Cabdi.
Ah, reer Samatar aad, reer Sheekh Cabdi aad tahay, okay.
Haa.
Waaya, waa lagu gartay. Yaa ku ree abtiya?
Waxaa abti ee reer Ismaaciil Dalmar.
Ha, ree Ismaaciila ku ah.
Haa.
Waaya. Waxaan kaa rabaa, Maraykanka waxay ka degan tahay?
Maraykan waxaan ka deganahay Minneapolis.
Ah, reer Minneapolis. Waaya, maxay ahayd kiiskaaga, muxuu ku saabsanay?
Kiiskay wuxuu ka saabsan yahay ilmaha iga maqan.
Ya?
Ilmaha iga maqan, Daahirow.
Aday ilma kaa maqan yihiin haddana?
Anay iga maqan yahaa.
Meeqa cunuga kaa maqan?
Waxaa iga maqan saddex gabdhood.
Aday aa dhashay?
Ani aan dhalaa.
Gabadhi weyn maxaa la dhahaa?
Gabadha u weyn Baxsan Muxidiin Sheekh Axmed Allah.
Gabadha ku xigtana?
Hani Muxidiin Sheekh Axmed.
Gabadha kusii xigtana?
Zaynab Muxidiin Sheekh Axmed.
Yay yihiin ilmahaagu?
Ilmahayga shiikhaal waay, reer Qudub waay, reer Cabdalla.
Reer Cabdalla waay. Cunug gabadhi kugu weyn meeqa jir waay?
1997 ay dhalat, January 1st.
97 kay dhalat, waa naag weyn.
Haa.
Kan kugu yarna, gabadha kugu yar?
2002 October 4 ay dhalat.
Ha, oo dad waaweyn waay. Xagee joogaan hadda?
Waxay ku nool yihiin wadanka Maraykanka.
Yusuf marka ani Yusuf ya. Yusuf, hal mar Yusuf. Ha hadlin. Ha hadlin ya. Ha hadlin. Okay. Okay. Aabbahoodaa kaa qaatay.
Waxaa iga qaaday qolada ilmaha qaadanayso. Markay qoladii ay imaadeen ay iga qaadeenna waxay u dhiibeen aabbahood.
Yusuf ya. Yusuf. Khayr idul qaado.
Ay diyaar waa joogaa.
Ninka oo ilmaha u dhashay sheeqaal, isla sheeqaal waay, isla sheeqaal waay.
Haa, anna sheeqaalaan isna
Ree Cabdalla waay.
Reer Cabdalla waa, haa.
Okay, isu ku xiriyaa.
Muxudiin maa la dhahaa Muxudiin?
Haa, Muxidiin Sheekh Axmed waay.
Ah. Okay, sug hal mar, hal mar sug ya.
Okay.
Muxudiin Seattle degan soo marta, Seattle Washington degan yahay.
Haa, Siyaara Washington oo degan yahay.
Ay, isu. Okay. Meeshaan waxbaan fahmi la'ahay, waxbaa isaakay dhex qasan, ma fahamta?
Haye.
Ilmahaaga saddexay ahay, sax?
Saddex gabdhood waay, haa.
Okay, gabar aday kula joogtaa hadda?
May, gabar ilama joogto.
Gabarna way kaa xanuunsanta?
Saddexda gabdhood gabadha yaraa xanuunsan.
Gabadha yaraa xanuunsan waay.
Ani ilmo ma hayo oo isaga ugu dhalmahaas.
Laakiin saddexda gabdhood gabaraa ku timaado?
May, gabar iima imaanin.
Halkaas ka hubi, saddexda gabdhood gabar ka mid ah ayaa ku timaada adiga?
May, ma ii imaanin.
Gabaraa kaa xanuunsan?
Gabadha u yara xanuunsanaa laygu dhahay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Adi nin Xawaadlaha ku qaba, soo maa?
Haa.
Goormaa isguursatay ninka Xawaadlaha?
2011 February 9.
Cunug xanuunsan ma u haysaa asagana?
Afar ciyaalaan haystaa.
Ah, laakiin afar oo haystaa, cunug xanuunsan ku jira ciyaalka.
Afartaba waa xanuunsan yihiin.
Ah.
Waa kana agtay fadhiya.
Okay, waaya. Ma ogtaa adiga ninka Muxudiin inuu ilmaha u sheegay inaad dhimatay?
Haa, wuxuu u sheegay inaa ani aan dhintay.
Okay. Adiga marka maadaama adigana Seattle, Washington downtownka ay ku nool yihiin, adna aad ku nooshahay, maxaad lawyer u qabsan weyse? Sababta lawyer u qabsan waxay tahay?
Ani maalintaas liiga qaadanayay lawyer ma qabsan karin.
Adaa depression ay ku hay.
Because habeen madoowa ilmaha liiga qaatay. Ani Muxidiin Ani may waalanta markuu dhahay ani ma waalneen.
Laakiin depression kugu dhaca soo ma agaas?
Markii la qaadayo ninka aniga asaga waxaa ku imaanay gabar iyo aabaheed. Muxidiin Sheekh Axmed magaca uu u qoray, laakiin Maxamuud Cumar baa la dhahaa asaga.
Waa oga, waaye. Waaye.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaam.
Waa kaa qaada. Ninka Xawaadlaha ila hadlaaya.
Haa, walaalkay qaaliga.
Haa, ninka kala hadlaa.
Xawaadla yaa ka tahay?
Nin Aadan Warsama arag.
Ilmaha Allah ku caafiyo.
Aamiin, walaalkay qaaliga. Waa kuu soo ducaynaa mar walba.
Ilmaha xoolo nool ka qab, ma fahamti?
Wallaahi xoolo waa ka qalay kow leh. Daaran si fiican hal mar u salaamay ninkan walaalkay waaye kow leh.
Haa, salaam.
Meel dheer oo iga taagan yahay Daahirow.
Ah, ilmaha xoolo ka qal.
Waa ka qalaa, xoolo diyaar waaye, waa laga qalay horena, waa looga qalay, waa laga qalaa haddana. Gabadhan iyadoo murugaysan, anigoo gaari wato taraag ku shaqaynaya waagaas, yaan taleefon iga soo wacday. Waagii Paltalk laga hadli jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Waxay tiri, "Walaalow, meeshaasaan ku rafaadsanahay, bal miyay imaan kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Shaqaan ku jiraa haddee, markii aan jaanis usoo helo Iowa anaa kusoo raadin doono." Taleefonkan aan ka wada hadlaynay. Ilaahay amarkiis waxay ku sugnayd inay nafsadeeda khatar geliso oy webiga isku ridda, ayada laftirkeeda inay isdisho ayay go'aankeeda ahayd.
That's why they u hadli weysay. Arrinta muhiimadda ku sheegaa, dhegeyso. Muhiimadda meesha taalla waxaa waaye gabadhan wuxuu ku soo qaaday inuu aabbaheed yahay ninka. Laakiin aabbaheed mee ninkeedu ahaa. Dabeete gabadhan dowladda ma dhihi karta ilmahana dhale. Ilmahana
Asaaba dhalay, iyada laftirkooda asaaba dhalay.
Ilmaha Awoow ku waday.
Ilmihii abow. Ilmihii asaaba dhalay iyada
Ilmaha uu dhalay ay ka mid tahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Hadda marka waxaan raadinayaa ninkaan raadinayaa. Waxaa su-aashu tahay, haddii loo baahdo arrintan in la ballaqo, maxaa ka soo gaari kara gabadhan Sheeqaal? Na weydii, maxaa ka soo gaari kara? Ilmihii dhasho wey, ilmahan intaa ka badan ma aamusnaa karta. Ilmihi waa weynaadeen, ilmaha ay dhashana way yihiin, intaan ka badan arrinta lagama aamusnaa kare. Maxaa ka soo gaaraya u baqaysaa haddii tira ilmihii anaa dhalay?
Wallaahi waxay u baqaysaa mala, hadda sharcigeeda waa qaadatay oo waa citizen, baasaboorkeeda waa haysataa. Ilaahay amarkiis
Ani hadda ma cabsanayo, ma cabsanayo.
Waxaan asaga ka halaabin maa ida ka halaabay?
Hadda meesha Waxaan asiga ka halaaban idinkama halaaba.
Okay, marka waxaan samaynaynaa arrin soo socota. Waxaan la hadlaynaa isaga, ninka odaga la hadlaynaa.
Aniga hal mar aan la hadlin kow dheh, taleefonkan waa iga qaban diid.
Sug adi.
Anaa la hadla, adiga ana soo helay.
Adiga inaa soo qabanaya laba calisma weydiinaysaa.
Nambarkiisa waa ku hayaa.
Aa, may nabarka soo heli karaa.
Maba hayaaba Daahir, ma rabo information.
Ninka nin odayo weyn waay.
Sax. Waa garta.
Nin weyn wahaa, 1954 kii u dhashay.
Okay, xaal mastuura ku daya maadaama nin shaqaale uu yahay.
Raganimo.
Haddii uu isagu yahay dowladda hanoola ballaqo, markaasaan ballaqaynaa. Inta ka horeysa xaal mastuur yaan arrinta gelinaynaa.
Ma xumo. Aniga xaas mastuurkaasaan damcaa inaan geliyo, aan ku yidhaahdo: "Niyow, 9 bilood iyo sugooday caloosha kusoo waday, saddex caruur ah hooyadood waaye." Waxaan ku yidhi: "Niyow, intaa Ilaahay ka baqda, adduunyadan waxay tahay male, waa laga tegaa, god yaraa la isgeynaa." Gabadha iyadoo maaragtay dacdaraysan anaa gacanteeda kusoo dhigay, ila joogtaa. Walaalow, intaa la soo hadashid ilmaha hooyadiin, balkaalay hooyadiin la hadla. Intaas be waa hooyo wax dhashay, intaas le ha lagaa helaan ku yidhi. Intaas ma ceeb miya?
Okay, qisadan marka daa xilli saq dhaxaa waaye. Qisadan berito waxaan uga baahannahay maamada say wax ku dhaceen oo dhan ay nooga sheekayso, ay noo timaad berito.
Waa maqlay, wuxuu ku leeyahay walaalkay.
Markaan maamada oo maama Faranka walaasheed markaan cunugeeda ka caawiyo, ayadaa la rabaa intay timaado inay A to Z nagala hadasha arrimo xasaasi waa arrintan, arrin big issue waa, case weyn waaye.
Kiis weyn waay.
Si wanaag, laakiin Maraykana joogtaa, markiiba DNA dalba kartaa, wax weyn maa taas.
Sax.
Ya.
Inay ilmaheeda iyada dhashay.
Haa.
Raganimo. Adiga hadda tartiib emotionkan jooji, Daahirow, bahoo la hadal walaalka.
Okay, arrinkan aan kuu sheegaa marka. Ma rabtaa inaan guulaysano mise marta inaan guulaysano?
Inaan guuleysanaa rabnaa.
Inaan guuleysanaan rabnaa, insha Allah.
Haddii arrintan dowlad ay nala aado, adiga wax emotional ma samayn kartid.
May.
Sababtoo ah faylka waxaa kugu jiro inaad waalantay, inaad depression qabtaa faylka laguu geliyey. Marka haddaad wax kala samayso qalqalad ah, waxaa la dhahaa waataas way waalanta u dhahaa moogta.
Hadda xoogo waa fahantay, luqadii fahantay. Marka waagaas waa luqadana si fiican si ma aysan u aqoon. Adiga waa loo qayilay gabadhan, ilmihii in laga reebtay, hooyadana waa dhimatay la yiraahdaa, taasna sharaf weyn maba ahayn.
Dadka oo meesha joogo oo cidda ah ka mid eh waxa oo sheekadan soo sameeyey oo dhahay ilmaha ka qaado iyo Somali community, gabadha yarte oo hani ena dhibaato ku dhacdayaa jirto. Marka qisada markaan ka sheekeynaya ka sheekeyn doona.
Okay, hawshaad beritaa dhabay haa. Waxay beri ka dambe markaan isbahano oo aan psychologians fiirino oo sheekaysano. Gabar kuma imaan miyaa gabdhaha ka mid adiga weli?
Wax u yimid mana abow aniga 13 sana ila joogtay.
Wax ii yimid malaha.
Fiiri, walaalkay, hal qof oo u yimid mala meeshan, saddex gabdhood iyo hal wiil aa hadda meeshan joogo. Qar Allaha ku siiyo, Daahirow.
Autism miyaa?
Maya, aniga kuwayga waa saddex gabdhood iyo hal wiil aa Ilaahay.
Autism ciyaalkaaga?
Ilmaha qaara autism ku jiraan.
Ah.
Qaara autism ku jiraan. Aniga ba ciyaal kalaan dhalay, aniga wax autism qaba male, Xamar jira, laakiin gabadha
May gabadha waa hirtigeeda, waa gabadha hirtigeeda wey.
Okay.
Ah, gabadha hirtigeeda ka socda autism ayada ah xitaa, ayada xitaa autism, laakiin autismka mid oo hadalka oo delay speech leh iyo mid aan lahayn waaye.
Ma ayada Sax.
Ah, marka
Maya, been kuu sheegi maayo kowdhe, ilaa intaa ogeyd aniga waxay gacantan ku dhigay, ilmihii waa laga qaatay. Hooyaday aniga meeshan joogtaan u keenay. Hooyaday Allah raxmi waa dhimatay, si fiicanay u caa'ilaysay, gacanteeday ku dhimatay. Gabadha gabar xun ma ahan. Anigana maaragtay abaal weynaan u hayaa, ana abaal weynaan u galay, ma fahamti?
Haye.
Oo nolosheedii oo dhan iyadoo isqarribi rabto webi inay isku ridi rabto aniga gacanta kusoo dhigay. Waatan Ilaahay saddex gabdhoodaa laga qaatay, bedelkoodana waa la siiyey, wiilna waa loogu daray. May fahmeen?
Waay. Ilmahana ilmaha laftooda ilmaha laftooda xanuunka Ilaah baa wax caafiya. Waxaan isku daya inaa aan wax ka galo arrintaas.
Ilaahay oo qaar ku sii rabbiyo waa ku soo duceyn.
Ah.
Daaro dad badanaa wax u qabatay oo maanta meel ay ka baxaan weysnaaya, wadadana u furtay. Ilaahay ummadoo dhan ku duceysay, saqiir walaa kabiir. Gabadhaan
Ah, marka hawshaas anaa si gooni ila hadlaya, si bareefad ay kala doonaa arrintaas inaan wax ka galo aan isku dayayaa. Horena usoo tijaabiyey, Ilaah nagu guuriyey, haddana inaan bal si gooni u sheekaysano mar.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Waatana ku farax walaalkaa gacanta ku qabanaa hawshaas, niyadda
Yaan isku dayayaa insha Allah.
Hay.
ha iska dilin.
Haye waaye.
Hay.
Qaar Allah ku sii.
Qaar Allah ku sii, walaalkay.
Asalaamu calaykum.